Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa waa dabin gumaysigu nagu dage, igadaa dhiig daatay kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay degtee, igadaa qabiil qaran baa ideeqe.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale oo na isku keen kulmiyey annagoo caafimaad qabna oo xay. Marka labaad, idinkaa idinkaga mahad celinayaa oo waqtigiina qaaliga ah qayb naga siiyey, naguna soo booqday xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaalow, marka hore waa idin hambalyeenaya. Waan jeclaa inaan kasoo qayb galo arooskiina, laakiin iima suuragelin sababo aagood, howlo shaqo oo aan ku jiro. Laakiin xag Ilaahay ayaynan ka qornayn inaan idiin imaado, laakiin qalbigayga ayaa idinla jooga. Maanta waxaan idinku casuumay xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta ugu weyn aan idinkuga casuumayna waxaa waaye waa labo: inaan idinkuga hambaliyeeyo gurigii aad dhisateen oo ah qayb ka mid ah noloshiina horumarkeeda oo aad bilowdeen. Tan labaadna waxa waaye, waxaan ka xumaaday falcelintii ka dhalatay baraha bulshada oo aan isdhihi karo in la sameeyo wax cunsuriyeena. Waan ka xumaa. Xafiiska arrimaha bulshada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo idil wuxuu leeyahay hal waaye. Cid walba oo Soomaaliya, gabar iyo wiil, way iscalman karaan, wayna isguursan karaan. Annagu Soomaali wayna siman tahay. Sababta ugu weyn aan halkan idinkugu soo dhaweynana waxaa waaye inaan idiin cadeyno inay Soomaali xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u haysto inay tahay Soomaaliya oo idil hal. Qabiil meesha maanta aan taagannahay asigaana dhigay. Qabiil ummadayna maanta inay adduunka u barakacdo, qaarkeenna dalka gudihiisa ay gaajo ku joogaan, daruufo waxaana gaarsiiyey qabiil. Qabiil wax fiican maaha, qarannimaa wax noo gasho. Marka aad aragtaan qof hankiisa ama qalbigiisa uu ku jiro qabiil, waa qof maankiisa uu yaryahay. Dalkan iyo dadkan waxaa deeqdo Soomaalinimo. Midda loo baahan yahay taas. Waxaan aaminsanahay qoys Soomaaliyeed oo dhismay ayaa tihiin. Waxaad qoyska aad dhisteen waxaan laga dhaxli doonaa jiil Soomaaliyeed oo biri dalkan iyo dadkan hogaamin doona amba wax kusoo kordhin doona. Marka hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Xasan Toob oo muddo aada u dheer ka shaqeynaya hawshiina. Maantana inaan isku imaano qayb ka mid ah asiga uu leeyahay. Walaalkooda waan kaaga mahad celinayaa inaad ii keento Catoosh Yare iyo Maslaxo. Maanta xafiiska arrimaha bulshadu waa faraxsan yahay, farxaday noo tahay inay noo imaadaan, waan ku faraxsannahay. Kusoo dhawa, Xasan Toob.
Agaasime, waa mahadsan tahay. Waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay in xafiiska arrimaha bulshada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno. Mahaddaas waxay u sugnaatay Alle subxaana watacaala, kasoo koobna agaasimaha iyo tiimkiisa oo kasoo wada shaqeeyey. Runtii dhiirigelin anaga noo tahay. Meeshaan joogno Villa Soomaali waaye, ma joogno meel kale. Qofka walaalkaaga waa la dhiirigeliyaa. Agaasimaha iyo tiimkiisii la shaqeeya siday noo dhiirigeliyeen oo ku mahadsan yihiin. Waa waxaan idinka filaynay runtii. Marka xafiiskii ugu sareeyay dalka inaan qaybta arrimaha bulshada inaan joogno, shaksiyan sharaf gaar ay noo tahay annagoo ah team Durdur Media. Arooskana aada nooga hambaliyeysaan, aadna runtii wixii social mediaha ku qabsadayna aada dhahdaan in dadka in qabiil uusan deeqin, qaran ay deeqdo. Qarankii halkii laga xukumayay, gaar ahaan xafiiskii arrimaha bulshadana aan joogno. Agaasime, aad waa mahadsantahay.
Soo dhawaada idinkana. Soomaaliya oo idil hal qabiil waana kan. Soomaaliya oo idil waa hal qabiil oo Soomaaliya, calankaasaan ku wada qabiilna.
Agaasime, aada u mahadsan tahay adiga dhammaan tiimkaada sida quruxda badan leh oo halkan ugu soo dhaweyseen, farxadda nala qaybsateen aniga iyo xaaskeyga Xasatoob, dhammaan saaxiibada halkan maanta nagu soo dhaweysay, agaasima ku-xigeenka, agaasimaha iyo qof walba oo horumarkeena iyo farxaddeena ka shaqeynaya. Aadaan ugu faraxsanahay sida agaasimaha uu ka sheekeeyey Soomaaliya marka laga soo gudbo gumaysigii kadib hal ayay ahayd, midaas oo heer sare ka gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna waxa deeq waa midnimo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo rabo horumarka Soomaaliya. Waxaa maanta loo baahan waxay tahay in laga tagay reer hebel ay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa lagu yaqaana Carabta xilliga casriga jaahiliga ahayd. Marka diinta Islaamka ay soo degtine, diinta ayay dadkii muslimiinta oo dhan soo wada gaartay. Waxaas waa laga gudbay. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabo waxay tahay kow inaan laga nabad galo lugihiisa, afkiisa, indhihiisa iyo gacmihiisa. Sidoo kale ninka ragga naag wuu guursan karaa haddii uu ku filay noloshiisa, ahludiin, ahlu salaad yahay, nin taqwada Alla jecelna uu yahay. Agaasime, waa ku faraxsanahay in maanta xafiiskaada aan soo booqano, maadaama xaruntan madaxtooyada qayb ka mid ah ay tahay arrimaha bulshadana loogu hado. Soo dhowmaso.
Waa dhawahay. Maanta aadaan u faraxsanahay inaan liiga waco xafiiska. Aadaan ugu faraxsanahay inaan liisoo dhaweeyo si fiican oo waqti dheer aan wada qaadano, aan sheekeysano. Intaba waa ku faraxsanahay. Ani iyo Soomaali oo dhanna hal midaan nahnay, calankaas naga wada dhexeeyo. Wax oo qabiil qabiil la dhahayo ma aragtaaye ma jirto. Dadka aaminsanna waxaan leeyahay, fikirkaas aa aaminsan tihiin fikir qaldan waaye. Calankeena waa kanaa, anaga dhanna halaa nahnay. Kii diidaya asay u taalaa, kii nagu raacsanna anaga kulli hal gacanaa wada noqon.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Muqadas.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisateynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dr. Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.